Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, Cabdixakiin Rashiid Bustaale, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana ugu horreyn wasiir ku-xigeenku oo kormeer ku maray dugsiyada kala duwan ee dowliga ah ee gobolka Gabiley. Kormeerkaasi ayaa ahaa kuurgalka xaaladaha dugsiyada iyo qaabka u shaqeeyaan, waxaana wasiirku mid mid u galay galaasyada kala duwan ee ka koobayiin dugsiyadaasi. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka ayaa ka qayb galay tartan aqooneed kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada dugsiyada dowliga ee gobolka Gabiley oo maalimihii ugu dambeeyna ka socday gobolada dalka ee Somaliland. Tartankanina maanta ay ku tartamayeen saddex dugsi oo kamid ah dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley ee dowliga, waxaana kaalinta kuwaad u galay tartankaasi dugsiga New Gabiley, halka kaalinta labaadna u galay dugsiga Sheekh Tusbaxle iyo sidoo kale kaalinta saddexaad dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame. Ugana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Ujeedkeenu waxa uu daaran yahay kedis ama tartan aqooneed kaas oo laga fuliyey dhammaan gobollada dalka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda kediskan, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, gaar ahaan waaxda daryeelka.
Maamulaha maanta New Gabiley, Cabdulaahi Cali, ee ay qaadeenna aad iyo aad baan ardayda New Gabiley ugu hambalyeynaya, kuwa ku xigana waan u hambalyeynaya.
Mudana wasiir ku-xigeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad tartankaas sii wadaan noona ballaarisaan. Tan imiga saddexda dugsi loo magaranaysaa qabtayna dadaal badan bay keentay. Markii layidhi dugsiyo kale ayaad magaranaysaa la tartamaysaan.
Waxaan ka codsanayaa wasiir ku-xigeenka inuu shahaado sharaf uu mutaystay guddoomiyuhu, ama magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley ku hadlaya, uu nala guddoonsiiyo.
Tartankii ciyaaraha waxaan u aqoonsanay dugsiga New Gabiley isagaa qaaday ciyaarihii. Maantana waxaynu markhaati ka nahay oo aynu wada fadhinaa isaga oo koobkii aqoonta qaaday. In horyaalka waxbarashada gobolkana uu laga bilaabo saacaddan uu la wareegay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland.
In saddexdaa dugsi ee iskuulka, weliba dugsiyada dawliga ah, inay tartankii maanta gurubada ku soo baxay aanu hambalyaynayna. Wasiir ku-xigeen, sanadkan waxaan malaynaya in iskuullada dawliga ah imtixaanaadkii inay ku guulaysteen, taana waxa u ah in horumarka maanta aynu ka gaadhnay in iskuulladii gaarkaa laga guulaystay.
Kor u qaadista aqoonta, isdhexgalka dhallinyarta iyo ardayda kala duwan ee dalka waxay curisay barnaamij aada u ballaaran oo ah Kedis, oo kan maanta inuu fadhino xidhitaankiisiiya. Wuxuu faa'iido weyn u yahay ardayda waxbaranaysa oo iyagu dadaal badan gelinaya aqoontii, dadaal badan gelinaya akhriskii. Taasina waxay ka muuqataa fariimaha halkan ay ka gudbinayeen maamulkii iyo macallimiintii dugsiyadu. Wasaaradda waxbarashadu waxay sii wadi doontaa barnaamijyada Kedis ee ka bilaabma heer gobol, iyadoo la tegi doono heer qaran, oo gobollada marka lagu soo kala badiyo iskuullada soo guuleysta ay laiskugu keeni doono caasimadda, halkaasina ay ka bilaabmi doonaan tartanadii gobollada ee waxbarashada Kedis. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo aragtida madaxweynaha ee ku dhisan horumarinta cilmigu. Waxaa sal u ahaa inay ardaydu helaan waxbarasho tayo leh, islamarkaasina ay helaan waxbarasho ka bilaabata heer degmo ilaa heer gobol, sida dastuurka qaranku fasaxayana uu ogol yahayna, wuxuuna farayaa in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan.
Gabadina waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenku abaalmarina ku guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee ku guulaysatay tartankaasi. Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka.